Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiibyaal u diyaargarow inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweynna waqtigan waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ mar kale waxay dib u dhigtay dhegeysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya. Dowladda Soomaaliya war kasoo saartay go-aanka maxkamadda ICJ ee dib ugu dhigtay dhegeysiga. Maxaa sababay in maxkamadda ICJ ay aqbasho dalabka Kenya, kii Soomaaliyana la diido? Madaxweynaha Puntland uu kusoo laabtay magaalada Boosaaso kana waramaya shirarkii Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amara duldhigay qaar kamid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. Fahad Yaasiin Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo go-aano kala duwan ka qaatay qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada. Caruurta uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo kulan qarsoodiha Muqdisho kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyal wararkeena aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dheh, gambareelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa wararka la xiriira arrimaha maxkamadda ICJ. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka tiri ayaan eegi doonaa. Maxkamadda ICJ mar kale ayay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya ee Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa mar kale dib u dhigtay dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Cali Saciid Fiqi. Maxkamadda ICJ ayaa shalay galab waxay go-aamisay in dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya laga dhigay bisha Juun sanadka 2020. Maxkamadda ayaa go-aankeeda ku cadeysay in go-aankan uu yahay mid ka madambeysa, islamarkaana aysan dhici doonin in mar kale dib loo dhigo go-aanada maxkamadda ama dhegeysiga maxkamadda. Waxa ay sheegtay in la filaya in labada wadan ay yimaadaan dhegeysiga maxkamadda marka la gaaro bisha Juun 2020. Go-aankan cusub ee dhegeysiga dacwadda badda ee mar kale dib loogu dhigay ayaa yimid kadib markii Kenya ay marlabaad codsatay dib u dhigista arrintan. Jadwalkii hore ee maxkamadda ee jaangoysay ayaa waxa uu ahaa dhegeysiga dacwadda badda 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar, hase yeeshee waxaa dib looga dhigay codsi ka yimid Kenya. Markaas waxaa laga dhigay 4-ta bisha Novembar. Mar kale ayay Kenya codsi dirsatay, ugu dambeynna waxaa laga dhigay Juun 2020. Si kastaba, Kenya ayaa dhowr toddobaado ka hor waxay mar kale ku celisay codsigeeda ah inay dooneyso inay qabsato qareeno cusub oo difaaca, sidaa darteedna ay dalbatay in la siiyo fursado dheeraad ah ay isku difaacdo. Soomaaliya ayaa laba goorba diidaneed in kiiskan dib loo dhigo. Xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayaa si cad u sheegay in marna aysan raalli ka hen in maxkamadan dib loo dhigo, hase yeeshee go-aanka maxkamadda markan waxa uu noqday in ay sanad dib loo dhigo kiiskan oo maxkamaddu ay noqoto mid furanta Juun 2020. Haddaba daawadayaal, dhanka kale aan eega ee dowladda federaalka Soomaaliya qudheedu war ayay kasoo saartay go-aanka maxkamadda. Waxay ka tiri dowladda Soomaaliya ayaan markan dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay soo dhaweyneyso go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee dib u dhigista dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ogoshahay go-aanka maxkamadda ICJ inuu noqdo mid kama dambeysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey u diidaneed dib u dhigista kiiska dacwadda badda, hase yeeshee aanay ka weynin go-aanka maxkamadda dowladda Soomaaliya. Sida uu sheegay, dowladda Soomaaliya horey way u diidaneed in dib u dhigista dhegeysiga dacwadda badda, balse hadda dowladeenu waa ay ka weyn tahay marka loo eego go-aanka islama kala weyne, ayuu yiri, go-aanka maxkamadda. Sidaas waxaa yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya warbaahinta la hadlay. Maxkamadda ICJ ayaa waxa ay go-aanisay ama go-aankeeda uu yahay dhegeysiga dacwadda badda ee garmaqalka in la gudagalay 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee sanadka 2020. Go-aanka maxkamadda ayaa lala wadaagay labada dowladood si ay u diyaarsadaan wixii doodooda ah iyo cadeymo la xiriira waxay maxkamadda la hortegi lahayeen. Waa markii labaad ee maxkamadda ICJ ee dib u dhigaysa kiiska muranka badan dheliyay ee la xiriira dacwadda dhanka badda. Dowladda Soomaaliya ayaana dacwadani gudbisay sanadkii 2014, still weli laguma guuleysan dacwadan. Wararka baddan halkaa markaan kaga tallaabno, aan eego wararka kale. Madaxweynaha Puntland waxa uu kusoo laabtay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya dib ugu laabtay magaalada Boosaaso kadib markii ay ka qaybgaleen xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweyne Deni ayaa kaga mahad celiyey xubnaha shacabka ee kusoo dhaweeyey magaalada, asagoo sheegay in Kismaayo ay tahay magaalo nabdoon, wax badan uu kusoo arkay. Marka hore aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shacabka isoo dhawaan u mahad celiyo. Magaalada Kismaayo waa magaalo nabada. Waxaan dowladda federaalka ka codsanayna, ayuu yidhi, in ay aqoonsato doorashada Axmed Madoobe.
Waxa uu madaxweynaha Puntland uu sheegay in mar walba ay garab istaag iyo weliba in ay diyaar leeyihiin inay la shaqeeyaan maamulka Jubbaland, asagoo ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in culeyska siyaasadeed ee saartay madaxda Jubbaland laga yareeyo ayna aqbasho wadahadal. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Deni uu sheegay in maamulkiisa uu ka qayb qaadanayo sidii dhinacyada halkaas isku haya la isku keeni lahaa oo wadahadal loo furi lahaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay soo dowladda Soomaaliya ku baaqayso in xaaladda Kismaayo ay tahay mid wadatashi iyo wada ogol ay ku sameyso, aan lasii cunqabateyn oo xayraad kale aan lasii saarin, sida uu sheegay hadalkii Boosaaso uu ka jeediyey. Warbixino ka kooban ayaa ka haray, aan eego qodobada kale ee ku jira xog qarsoon. Waxaa idinkaga hayaa kulan gaar ah oo Muqdisho ay ku wada qaateen caruurtii uu dhalay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijinaya in magaalada Muqdisho oo shir qarsoodi ah ay ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba caruurta uu dhalay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee ugu waqtiga dheeraa ee xukunka dalka soo mara. Muddadu xafiiska uu sheegay waxaa la sheegaa in dalka uu gaarsiiyo horumar baaxad weyn, walow ay jireen dhaliilo badan loo soo jeedinayay. Macluumaadka ayaa qeexaya in Farmaajo uu ka wareystay caruurta Maxamed Siyaad Barre qaabka ay aabahooda u maamuli jireen wadanka iyo weliba sida markan isaga u maamulayo, iyo sidoo kale in ay dowladda Soomaaliya garab istaagaan. Xogaha qaarkood ayaa aan helnay waxay sheegayaan in siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay kulankan sidoo kale ay qayb ka hayeen. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo marxalad xasaasi xilli dalka uu marayo, madaxweyne Farmaajona uu weli uu ka biyidiidan yahay aqbalka doorashada. Waxaase ila xogaal ay sheegay in qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre qaarkood ay madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen inuu aqbalo doorashadii Kismaayo ka dhacday. Qodobada kale waxaa ku jira Fahad Yaasiin, Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo waxa ay markan si weyn kaga shirayaan go-aanan ay ka qaadanayaan qaar kamid a maamul goboleedyada. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuusan ku qancin qaabka Kheyre ula dhaqmay maamul goboleedyada. Kheyre ayaa la sheegay inuu bedelay aragtidiisa ku aadan la macaamilka maamul goboleedyada, islamarkaana uu doonayo in wadaxaajood uu la galo qaar kamid a maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Balse waxaa arrintan kasoo horjeestay Fahad Yaasiin oo ku adkeysanaya inaysan u dulqaadan karin jiljilaaca oo la yimid, sida ila xogogaal ay noo sheegeen, la macaamilka Kheyre maamul goboleedyada. Ismaandhaafkan Kheyre iyo Fahad Yaasiin ayaa sii xoogeystay markii la fasaxay duulimaadyadii Kismaayo, taas oo mucaaradka dhammaanba ay aadeen kala qaybgelin xafladda caleemasaarka. In la fasaxo duulimaadka Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in sababteeda ugu weyn uu lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aad kaga soo horjeeday fasaxa duulimaadka Kismaayo. Fahad Yaasiin oo ninka ugu awooda badan dowladda federaalk ayaa waxaa la sheegaa in markan uu doonayo in guud ahaanba la yareeyo xiriirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la leeyahay maamul goboleedyada. Warbixintana ugu dambeysana, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish waxa uu amaro u duldhigay qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka, sida ila xogogaala ay noo sheegeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo maanta kormeer ku tagay qeybo kamid ah isgoysyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, ayaa maamulka degmadaasi ku amray inay dhex degaan xaafadaha dadka si ay ula socdaan nolosha dadka danta yar ee ku nool degmooyinka. Duqa Muqdisho ayaa faray gudoomiyaha degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid in wada shaqeyn dhow ay la yeeshaan dadka ku nool labadaasi degmo, maadaama ay jirto cabasho badan iyo qayladhaan kasoo korortay ku saabsan in xaafadaha qaar laga baqayo dhanka amniga xiliyada habeenkii oo tuuga ah ay bilaabatay iyo weliba meelaha qaarkood oo ay biyihii jarin aan la mari karin. Shacabka ku nool xaafada Fagax ayaa dhowr jeer hore waxay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in ay biyaha wadooyinka fadhiista laga qaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana ugu dambeyn amro duldhigay xubnahan, isagoo sheegay in muhiim ay tahay inay la shaqeeyaan maamulka degmada waa dadka ku nool Degmooyinka ay madaxda ka yihiin. Qodobada kale aan eega, maxaa ka jira in Cali Khaliif Galaydh Muqdisho u yimid martiqaad uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaa lagu soo baraariyay goor dambe oo Muqdisho lagu dhex arkay Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyihii maamulkii Khaatumo State uu ku biiray Somaliland, islamarkaana ka dhisan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan qorshaha socdaalkiisa caasimada. Janaalkan ayaa ogaaday sababta rasmiga ay ka dambeysay socdaalka Cali Khaliif Galaydh oo maalmahanba uu joogay magaalada caasimada ee Muqdisho kadib socdaal uu ka yimid dhanka wadanka Itoobiya. Madaxweynihii Khaatumo State, Master Cali Khaliif Galaydh, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu yimid sababo dhanka caafimaadka kadib xanuun uu dareemayo, iyadoo qoyskiisna ay kula taliyeen in Muqdisho uu joogo, halkaasoo caafimaad ahaana oo ku qaato. Ehelada Master Cali Khaliif Galaydh ayaa janaalkeena waxay u sheegeen in madaxweynaha uu ku jiro cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana laga daweynayo kilida, sidoo kalena ay baaritaan dhanka caafimaadka lagu sameynayo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa warar sheegaya in Cali Khaliif Galaydh Muqdisho u yimid martiqaad uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, lala doonaya in loo adeegsado kicin dadweyne oo uu ka bilaabo gobolka ama deegaanada hadda uu ka arrimay maamulkii Khaatumo ee ugu dambeynuse uu ku biiriyey dhanka iyo Somaliland. Balse wararkaas ayaa u muuqda kuwa daaqada kasii baxaya marka la eego ehladiisa oo xubno kamid ay noo xaqiijeen in Cali Khaliif Galaydh sababta ugu weyn Muqdisho usoo gaaray ay heday sababo dhanka caafimaadka ah. Warbixinta ayaa ugu dambeysa guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararkana. Saaxiibi, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xigaantaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.